Shacabka taladan u jeedinaya waxay tahay, in badanna waan ku celceliyey, culimaduna waa ku celceliyaan, cidduu Ilaahay ku anfacayo Ilaahay ku anfacaya, cidday la foolxuntayna mar walba waa la foolxuntay, mar walbana qolay la foolxuntay, xisbi iyo qolay mar walbana la foolxun tahay. Waayo waxay u arkaan in arrintaasi danahooda gaarka ay wataan ay ka hor imanayso dadka ay ku guurayaan, ay sallaanka iyo xaabada ka dhiganayaan, arrinta noocaasi ay baraarujinayso. Waxaan leeyahay waar shacabow, Ilaahay ka baqda. Xaaladahan oo kale waa imtixaan dadka soo maraya, oo addoommaha qalbigoodu Ilaahay uu ku xidhan yahay ee aakhiro xusuusan ee Ilaahay ka baqaya ee carabkooda, afkooda iyo adinkoodaba ilaashanaya, iyo kuwa ku fitnoobaya ee dembaabaya ee caytamaya ee isku dirka samaynaya ee fitnada abaabulaya ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku kala saaraya. Kuwa fura khayra ee sulxiga iyo wanaagga iyo soo dhoweynta quluubta ka shaqaynaya, iyo kuwa fura shara ee kala geynta dadka iyo iska horkeenkooda iyo fitno iyo dhiig inuu daato ka shaqaynaya, siday doonayaan baa u dhigaane ama abaabulaya, kuwaasuu Ilaahay kala saaraya. War kuwa imtixaankaa ku dhaca ha noqonina, oo diintiinna ilaashada iyo iimaankiinna iyo toosnaantiinna iyo diinku dhaqankiinna iyo alla kacabsigiinna. War adduunyadiinnana ilaashada. Maanta nabad baad haysataan iyo deganaansho. Qof waliba arsaaq intuu Ilaahay siiyey buu ku nicmaysanaya, oo nabaddaasi ay ugu dhadhamaysaa. Haddii nabaddaasi meesha ay ka baxdo, waxa dhacaya waad garanaysaanoo anuu idiin sheegi maayo, dee wixii aynu aragnay oo xataa dhallinyarta aan soo gaadhini fiidiyowyadii iyo muuqaaladii laga duubay ugu yaraan arkeen. In badanoo warkeeda ka midana dadkii waaweynaa ee goobjoogga u ahaa ayay ka maqleen. War nicmada Ilaahay ina siiyey aynaan dafirine, Ilaahay aynuga mahadnaqno. Ilaahayna subxaana wa tacaala ziyaade aynu weydiisanno, ruuxa inaga baabiinayana aynu ka fogaano. Ilaahay nicamka ina siiyee diineed iyo kuwa horumarka adduunyaba sidii ay u kordhi lahaayeen ee ay u hana qaadi lahaayeen ee korukacay u samayn lahayen aynu ka shaqayno. Dadka kursiga doonayana waxaan leeyahay, war nafihiinnu iyo kuwa difaacanayaba, war nafihiinnu Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Inaad noolaan doontaan ma ogidin idinku iyo geeridii intay idiin soo jirto. Waxayna soo martay rag kursigaa isku qabsaday oo si xun u wada hadlay oo qaar qaar ka midii bil dabadeed ay dhinteen, Ilaahay u naxariistay. Hadday ogaan lahaayeen geeridu inay intaa usoo jirto, aakhira u jeesan lahaayeen ee u sahay qaadan lahaayeen. Kursi iyo madaxtinimo iyo murankeedna may galeen. War Ilaahay oo geeridu goora iman doonto, Ilaahay baa subxaana wa tacala laydin horgeynaya, idin xisaabin doona. Waar masaalixda iyo waxaad manfaco adduunye u aragtaan Ilaahay yaanu idinka fogeynin, aakhirana yaanu idin ilowsiinin. Tiinna Ilaahay kaga baqa oo lafihiinna ha u dembaabina, oo waxaad odhanaysaan iyo waxaad samaynaysaanba Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ku miisaama. Dadkan islaamkaana ha dembaajinina, diintooda iyo adduunyadoodana ha fasahaadinina, oo fitno iyo dhibaato ha dhex dhigina. Wixii aad isku qabataanna Ilaahay baa inoo sheegaye, wax kale idinma kala saarayaan oo caaqibadiisu mid wanaagsan noqon maysee, Ilaahay sharcigiisa u celiya. Fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax kastoo laysku qabto in Ilaahay sharcigiisa loola noqdo ayaa dadka adduunyadooda iyo aakhiradoodaba khayrkeeduu ku jiraa. Taasaana cidhibteeda dambe adduun iyo aakhiraba ay wanaagsan tahay. Haddii meel kaloon Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa ahayn loo noqdo, waa muranun baa lagu jiraya. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Ilaahay cid aan ahayn ay soo dejin lahayd Qur-aanka, iskhilaaf badan baa lagu arki lahaa, laakiin Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiye oo iskhilaaf male. Waxaan kale dadku ay dhoobdhoobeen oo dhan khilaaf iyo muran unbuu soo kordhiyaa haddaan marka hore aan lagu salayn oo aanu waafaqsanayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa.